Shaqadiisa may ahayn, koofiyad weyn buu iska xidhan yahay, waa ninkaa halkaa iska garhka weyn leh. Waxay ahayd muxaadarooyinkii iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo markay Jarmalka imanayaan inuu barnaamijyadaa u qabto oo yidhaahdo Sheekh Hebel baa imanaya. Ya Sheekh Hebel nin masaajid ka kacay buu ahaa ninku, ma garatay? Marka waxa weeye qaladkoo dhanna ninkaasa idiin soo jiiday, waana ceeb weeyaan in aan waan ka xumahay in xafladdaa dhan lagu leeyahy waxaa ka soo qayb galay 15 qof, Hudaamuun ku jirto, isaguna ku jiro Qalam, wiilkii Qalam. Xafladda waa 15 qof, labadooda ku dar 17 qof, 17 qof. War hoolka lacagtiisa ma bixinaysa dee, soo mogta? Hoolka Jarmalka waxaa lagu karaystaa, sidaan dawogahay, waxaa lagu karaystaa ilaa $3000. Lacagtaa deyntaa in la ururiya noqonaysa, wallahi bilahi saasay noqonaysa, waayo isma bixinayaan wixii, isma bixinayaan, waayo hoolka ayaaba dee $3000, askarta security-ga, plus security-ga, plus magaranaysa gaariga shidaalka lagu shubanayo, plus waxoo dhan isku dar. Marka waxa weeye xafladdaas meeshaa ka dhacday, marka runta laga hadlayo, qeybtaa beesha Ogaadeen inay hawshoodii dhaantadii galaan bay ahayd, dhaantaday kusoo baxayeen. Nin Ogaadeen fan dambayn adeer Ilka Casa wuu qaban karaa, waxoogay waa fanaan yaro weyn isagu oo dee saasaa loogu imanaya. Laakiin ha isku dayina mar dambe inaad dadka khiyaantaan. Intaa lacagta ka qaadateenna u celiya. Anugu saasaan leeyahay, qofka biniaadanka showga wuxuu u yimid hadduu waayo lacagtiisa xaq buu leeyahay. Anugu dadkaasaan u doodayay. Qalam iga gaadhsiiya fariinta showga, wixii 15-kii qof aad lacagta ka qaaday walaa loo celi, haddii kale anaa u celin doono. Wallahi ila soo hadla haddii laydiin celin waayo. Call me please, call me please. Waad soo garaaci kartaa, aniga soo garaac haddii lacagtiina laydin celin waayo. Waxaanu dee magaranaysaa meesha maxay tahay DJ waxbaa la shidaya baa la YouTube-ka dadka waxa loogu shiday YouTube-ka halkan uu yeelaa meel la shida. Marka waxay rabeen xataa at least qof hal waa in qof hal heesa qaadaa maca mogta, at least hal heesa inuu qaaday way, at least hal fanaan weynu meesha jooga, at least waa inuu wax yara jiraan, saasay ahayd. Marka dadka lacagtooda ha loo celiyo, waana khiyaamay 15-kaa qof. Xafladaas iyada ah dee waa sawiradiina waa daawateen. Ilaahu haddaan been ka sheegayo xafladaa kale waaye xafladan kale, laakiin waxaan ku dheganahay dadkii ka soo qayb galay oo koodhka dhifiqo waa dhifiqo may maqlaysa.
Ma fiicanta?
War horta waxaan ku weydiiyey, Dhifiqow, Sultan, dadka Jarmalka maxaa isteelka ka xumeeyey? Waa maxay koodhka waaweyn?
Waa dhaxan, dhaxan baa taal meeshan iyo.
Kamarada soo fadhiiso. Adiga baaba ii galay meesha. War kamarada soo fadhiiso.
Xagee galay ow?
Awow soo fadhiiso, awogii baa taadiga waxba ka odhamaya. Nin waxaan ku weydiiyey xafladdii xalayta qiime.
Gabadhaha maan tegin, ma arag, anaa meel waxay ma arag.
Ma waxaan arkayay ninkii Baabullahi iyo ood ma garanaysaayey mar u yeedhay ood ma garanaysaayey xafladda kula joogay.
Ilama joogin xaflad, war xaflad ma meeshan joogin.
Haa.
War maqaaxi lagu qaylayahay oo qaad lagu iibinayaan kula qayin oo fadhiisa masuul ma fadhiisanaye, waxaan aadayaa xafladda. Meeshan
Ninka xaalkaadaba qaadkiisa bixiyey miya?
Maya, meesha anigu iga tego wuu diiday, ma qayilaya buu yidhi, anigu waxaan aadayaa xaflad. Waan Australia uga yimid.
Haa, sax. Maya, xafladdii Nagiib Xaaxi buu aadayay. Xafladdii niyow miyaa la isku dilay mise si fiican bay u dhamaatay marka warkaad hayso adugu?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaaga sheegaa way igu dembi.
Adigu lama socotay xafladda, waay tii kale ka waran Qalam?
War xafladaha ma yihiin.
Haa.
Xaaraan bay iga tahay labada xafladoodba inaan arag oo meel lagu dhigayo garanayn, waan maqlayay uun oo u dhaqaaqin oo u tegin oo u garanayn.
Niyow xafladdu waxaa la yidhi labaad horta anigu ma garanaysaa mar baan gaari soo kaxaysanay, waxaa la yidhi xafladdu Frankfurt 2 saacadood bay kasii shisheysay baa la yidhi. Saasay.
Waa fiican in yari waa fiican inaad river.
Way nin baan la hadlay, waxaan ku uri war heedhe, xafladdu halkay ka dhacaysay baan ku uri. Nin dee Jarmalka joogo aan isgaranayno reergiisa wuxuu igu yidhi marka Frankfurt la joogo 2 saacadood baa laga sii soconaya buu ku leeyahay, 2 saacadood. Saan ku uri oo meeshu markaa Frankfurt baa intaa wuxuu yidhi dee Frankfurt way weyn tahay oo marka aad joogto buu yidhi Frankfurt soo saas ma ahayn, imise laga sii soconaya 7 saacadooda.
War gaarka markaad joogtaan, gaarka Frankfurt, reer Frankfurt ma joogtaan meesha?
Lacagta meesha.
Xafladdu meeshay ka dhacaysay iyo gaarku intay isu jiraan?
Adigu hadhow kusoo ceysuleef baan ku jiraa.
Ya.
Walaal, maxaa tiri mawlid? Igu maxaa tiri, maxaa tiri?
Xafladdu meeshay ka dhacaysay iyo Frankfurt. Horta adigu Frankfurt baad degantay, soo ma centerkaa degantay?
Anigu Frankfurt baan joogaa. Nin baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi waxay inoo jirtaa.
Ha.
Tan muxuu igu yidhi 25 daqiiqo, 15 daqiiqo, wax noocaasa.
Oo marka waa Frankfurt markaas 15 daqiiqo qura.
Meeshaan fadhiira ku qaylinaan ku nin joogo war xafladdu arkay masuul war waatan 15 daqiiqo shanaad wuxuu yidhi garama waxa daqiiqadaas inoo jirtaa.
Marka la gaarka Frankfurt waan arkay. Gaarka marka la joogo Frankfurt waan arkay gaarka. Markaa ma 25 may kasii jirtaa mise 25 luga meesha? Nin wuxuu igu yidhi ninkaasi, anigu gaadhaan wadanay, laakiin wuxuu yidhi qofku 25 buu soconayaa buu yidhi oo tareenka, haddana wuxuu yidhi 20 daqiiqo oo luga haddana wuu sii soconaya. Arrintaas ma jirtaa? Xafladda 20 daqiiqo oo luga meel loo sii soconaya?
Niyo meelahaas wata niyo, wallahi xafladaan wallahi meel ku taalo garamaayo walaalo. Waa Frankfurt baa lagu yidhi, wallahi ma arag meel ka
War maxaad u tegi weyday xafladaha dee dhifiqo? Xafladaha kaleba waa tagtaa, maxaad xafladda u tegi weyday? Meel lagu soo
Xafladaha baan aad uma tagay weligeyba. Xaflad waxaan tegay ninka la yidhaaho mid baashi mid Puntlandna iyo tiyo deelka cas igu dhigay iyo taayadii Khaatumo. Taa Khaatumaan kaga dhaartin inaan xafladda ma dib u tegin, gudaheeda laygu arag weligaana dib igu arki maysid.
May waxaa joogay baa lagu yidhi xafladda wiilkii Jaamac Siyaad ee Sharmaake. Wiilkii Jaamac Siyaad ma garanaysaa, Sharmaake?
Haddii rarkan iga tego haye.
Jaamac Siyaad, ha, ninkaasaa joogay meesha oo xaggaa kalena gabadhaas asxaabta haydeene Hudaa hogaaminaysa.
Xagee hogaaminaysa wada?
Xafladdii Qalam bay hogaaminaysa.
Xafladdii hee?
Qalam, Qalam, wiilka Qalam la dhaa, ma taqaana?
May, ma aqaan.
Oo ninka nin la yaqaanaba maha miya? Niyo dhifiq weji ma laha moogti kulaha maba aqaano.
Ma Qalam?
Ninka xafladda qabanaya ma taqaanid miya, dhifiqow?
Qalam wallahi caawa kooro dadiin waxaa doonaysa mala qofkan dhifa qaban ma yaqaan wallahi, xitaa caawa kooro inaan maqlay.
Waa ninka waa taqaanaayo, waa wiil ma garanaysaa koofiyad xidha oo garh weyn la oo waxbuu soo duuduubaa, badanaa reaction ku bixiyaa moogta. Waa ogaadeen, ma fahamta?
Ama ma garanayo.
Marka halkanna waxaa joogay Sharmaake ayaa qoladan beesha Isaaq la joogay, xaggaana Hudaa joogtay. Markaan xafladda waxaa u yara ekayd xifaaltan baa ku yara dhex jiray moogti.
Haye.
Aha, laba reeroo de ama waqtigoodu dhammaado kala tegey, xifaaltan baa ku yara dhex jiray. Horta intaas aniga ilama fiicna de markaan si soomaalinimo u hadlo, xafladda in reeraha laga yara dhex saara ayay ahayd. Xagganna waxa maraysa Huda oo iyaduna hogaaminaysaba de, iyadaaba xataa waxay ku jirtay stickerkay ku sawirnayd, ma garatay?
Hee.
Stickerkay ku sawirnayd, lacagta iyadaa qabanaysa baa la yidhi. Xafladda iyadaa qabsatay, Qalamna way wada qabteen labadooda. Midna promoter buu ka ahaa, midna wuxuu ka ahaa, ma garanaysaa, qofka dee heesaya. Marka waxa weeye xaggan kalena waxa dee joogay Nagiib Xaaxiba horta xafladda qabtay, inkastoo Sharmaaka uu dee uu gast wuxuun buu ahaa baa la yidhi, gasti ahaan baa loo soo macsuumay. Marka reeraha, xafladda reeraha hadday isku yara dhacsan yihiin, in xafladaha lasoo dhexgeliyo la idhaahdo labada qolo ay saas ku yara xifaaltamaan, aniga dee ilama fiicna dee. Adiga may kula fiicanta?
Abtee aan haddaan soo kaa warramo.
Ha.
Sababta xafiiska TikTokna waa yaalaa. Social mediana waa yaalaa. Laakiin de xafladaha iyo waxaa maynaa noqon iyo aroostada iyo xafiidda gala maynaa arag.
War xafiiltankii xafladdii buu maraya, dhifiqow, war ma haysid.
Laakiin maanta aniga maqaaxi fadhiyo nimo badan oo saaq iyo nimo badan oo daarood kastabeeno.
Ha, adigu maxaad reeraha laakiin u heshiisin weyday? Inaa su-aasha iga jawaab, maxaad labada reer isugu keeni weyday?
Waxaaba maan og aad ka shekeynaysa ni waxaad ka shekeynaysaa aan ogeyn inay dhaceene oo wallaahi.
War waxa weeye niyow, horta anigu dee warkaan hayaan kuu sheegaya. Waxa weeye faamiliyo kala tegey beri hore oo dee aan u malaynayo inay si fiican ku kala tegeen ayaa waxaad moodaa ku xifaaltamaya xafladaha. Xafladan Qalamna iyaga Hudaa hogaaminaysay, Hudo ayaa hogaaminaysay oo ba ka ahayd dadda producerka. Waxa qofka waxaan ikhtiraacay xafladda Master qofka waxaa lahdaa master mindedka, qofka master mindedka ee xafladda wada ee hawsha wada ayay.
Waa waxaan ku weydiinay, keebaa imika labada xafladood tee camirantay?
Halkan kalena Sharmaakaa joogay.
Hayo kee?
Sharmaakana isaguna xaggan buu la safnaa, xagganna gabadhi baa la safnayd. Marka waxa weeye dee idinka baaba nawaalaya moogta, xafladihii waxay noqdeen xaflado sidaa lagu faamiliyada ku xifaaltamaan iyo
Horta inaad argacali
xafladda yaa camirnaa horta? Waay, waan ka hadlaynaa horta adiga.
Horta maqliyow. Horta Amuun iyo Sharmaarka isku teatar maaha. Naagta eeg, naagta Huda Amuun waa min subxaanallah gabadhu. Ma umadeena maa gabadhani.
Isku title maaha maxaad nin iyo gabadh.
Waa qof dameetu, waa qof social media aad teatar ugu leh.
Hay, haddana wuxuu waa nin moogtay, nin iyo gabadh.
Wallahi billahi wallahi Huda Amuun iyo Sharmaarke wallaahi bayan isku dhaweynayna nawaalina annaga niyo annaga kana imaadana kana innaga imaadana Ilaahay baanu ka baqaynaa. Huda Amuun iyo Sharmaarka isku dhow.
Oo yaa haddaba saamayn badan waaye? Iminka Sharmaake markuu xafladdan ka soo qayb galay saamayntiisa waa la arkayey. Yaa saamayn badan markaa, gabadha iyo wiilka?
Waxaa
Haw kala eexanin, haw kala eexanin, haw kala eexanin.
War Ilaahay baa igu og, xaflad baa dhacaysa mooye xalay cunan meel ku qayraya cun haddaan qaylad cunayo waxa kuma mashquulo. Xafladaa dhacaya dhowr jeer baa la ii yimid, nakeen baa la dhihi war idinma raacayaa ku idhi. Labadaba waa la ii yimid, midkiina u tegi maaye, orda iga taga, xafladan ma aadayey. Markay qayladii igu badatana waa iska see tegey, gurigaygaan iska imi, waa iskaga qayraa.
Waare iminkaan fahmay sababta aad uga qayb geli weyday. Nin horta nin wanaagsan baa tiri, dhifaqow, nin wanaagsan baa taabto aw wallahi. Sababtuna waxa weeye, waxaad is tiri haddaad taa tagtana ninkii Sharmaarkaa isku xumaan doontaan, haddaad halkan kala tagtana waxaad ma garanaysaa isku xumaan doontaan gabadhii. Marka horta inaad labada xafladoodba ka baaqato aniga kugu taageersan.
Hadalkaaga niyow, maxaan isku xumaanaa aan dhahaa?
Damee haddii imika aad ka qayb geli lahayd xafladan kale, waxay ku odhan lahayd gabadhu "Maxaad saa u samaysay?" Isaguna wuxuu ku odhan lahaa,
Xafladda Sharmaarka ma isagaa samaystay lahaa?
Maxaa tiri?
Xafladda yaa dhigtay?
Xafladan Qalam iyo Hudaa wada dhigtay, ma garat?
Haye.
Oo promoter iyo
Tan kalena muxuu Sharmaarka ka ahaa?
Horta taa kale aan kuu dhamayo. Taa waxay ka haayeen kuwa heesta shidaya iyaga ahaayeen, DJ-gu iyaga ahaayeen, promoterka iyaga ahaayeen, dadka u yeedhay iyaga ahaayeen, tigidhada iyagaa gurayey, lacagta iyagaa qaadayey, qaadanayey, hoolka iyagaa soo karaystay. Dee qofka waxaasoo shaqaa qabtay xafladda isagaa dhigtay, dee soo mog qofkuba hadduu intaa qabta, de qof xafladda dhigtay awow, ma garat?
Haye.
Ninkan xaggan kale waxaa joogay Nagiib Xaaxiyo, dhalinyara isagana dee la sawirnaydoo ma garanaysa xafladda la waday. Sharmaakana waa nagu soo biiray bay yidhaahdeen. Sabarays ahaan buu ugu soo biiray, sabaraas macnaha dadkaa lagaga naxiyey. Marka ninka Sharmaake xaggaa saameyn buu isagu ku yeeshay oo labadii xafladood waxaad moodaa tii Sharmaake way aad bay usii camirantay oo reer Jigjiga badan baa yimid la leeyahay. Halkan kale ma yimaadeen niman kale oo iyagu ama dee Isaaqi xagga ma yimaadeen horta xafladda kale? War ma ka haysaa?
Huda Aamin iyo Sharmaarka isku dad isu dhow maahee. Huda Aamin baa nin ka teatar badane ee xafladaha dib waa khasab, way kala camirmayaan, taasi waa dhibaato male. Xafladu mid baa la camiraya oo waayo xafladan xitaa maanta anigoo anoo meel maraya waxaa ii yeedhay galabta yaa waxaa iisoo waxaa meel iga yeedhay anoo iska maraya oo intahaan ka toosay dhulka ka toosay sii socdo qaataga baa waxaa ii yeedhay toddoba wiiloo dhalinyaro gaadhe.
Haye.
Waa istaago nasib bay alwaa dhif alla waa dhif nasib way igu soo ordeen war war labada khayro armaanta dhif wana jiga mooyee la sabxeen ard sarkula maxaa haydeen?
Haye.
Waa nin noo duub video noo duub isaguna maxaa tihiin mase waxaan ka nimid London.
Haye.
Goormada ka timaadeen xalay oo maxaa u timaadeen sidaan xafladda? Ilaahay baan ku dhashay, ma xafladda Jarmal ka dhacaysaan toddobadiina London uga timaadeen? Haa bay idhaaheen.
Marka xafladay tegayeen, marka xafladay tegayeen, xafladay samee.
Yarkan.
Nagiib.
Yarka ogaadeen mayta kale.
Ha, Nagiib, ha, Nagiib Xaaxibay London ugu yimaadeen. Horta xalayto waxa xaflad kale waxay ka dhacday London, waad ka waraysaa waan filaya.
War waxaa anigu kama warhayo, war Ilaahay.
Xafladii halkaa London waxaa ka qayb gashay Nasteexayndho, laakiin xafladii halkaa xalayto London waxaa laygu yidhi dadkii moobiladii baa laga xaday, dad badan oo tuugay soo macsuumeen kuwaas. Xafladii London ka dhacday ceeb baa ka dhacday.
Hee.
Xafladii London ka dhacday xalayto anigu warkasaan ku hayo weyn, dad baa meeshan ka caytamaya. Warada runtaan ka hadlaynaa dee, ma garat? Xafladii London ka dhacday Nasteexayndho meesha iyadaa shiday baa layidhi, fanaaniinta gebigooda Nasteexayndho ayaa dadku u yimaadeen oo shiday. Waxa weeye.
Moobiladii baa ku xadeen 4K ma dadka moobiladooda u keena moobilada waxa lagu leeyahay moobiladii dadka waa la jebsiibaya kahor, ma faham? Heestii ina Cali Shaah markuu qaado, ma garanaysaa, waa daryeela caynka markuu saas qofka waa laga saarayaba daryeela marka heestu maraysa waa laga saaraya telefoonka, ma fahamti? Tuuga Ilaahay ka gooday baa isku
Oo Yurub mobilada ma laska xadaa?
War Ingiriiska xalayto iPhone iyo dad aan Snapchatka kala hadlay waxay ku idhaahdeen ilaa waxa malaa ilaa waxa lagu xaday 45 iPhone baa lagu xaday xalayto.
Hadda imika haddaad mobilka warqadiisa aad ku iibsatay aad hayso, booliiska aad geyso, bartu yaa bay u tegayaan magaca Ilaahay.
Maya, waa GPRS-ka ma waxaan oo dhan waa laga saaraya, rag professional oo Hindiya loo dhiibaya, ma garat?
Marka warqadii lagu iibiya haddii la helo lagama saari karo.
Taas wax ceeb waxaan hayn lagama soo faa'iidin. Dadkii tegeyna qof aan lacag laga xadin, qof aan hay soo qabsanay filsanay.
Lacag laga xadina.
Xadin, qof aan moobil laga xadin. Wani anu waxaan siri de meesha ma dadka matuuga la soo macsuumay iga walla dadka la soo macsuumay xalayta xafladii London Cabdikariin Cali Shaah. Hadda xafladda waxaa laga shaqaynayay 5 bilood, 5 bilood baa laga shaqaynayay. Waxaa la isugu keenay abkay dib jirow, dib jirow, daroogistow. Waxaaba joogay kii muxuu ahaa aad la ciyaari jirtay geymamka, Shahwa, Shahwa.
Shahwa ma joogaysa, sarati waa joogaysaa.
Mee Shahwa wuu joogay, Shahwa laftiisu wuu joogay oo mobil buu xaday baa la yidhi Shahwa xalayto.
Ilaahay baan kuu dheeray.
War maas ninkii Shahwa mobil iPhone uu xado waa xidhaya baa la yidhi.
Warnima waxaa caawa labarkiisa igu dhici leeyahay.
Ma dhacayo, bal iminka waa kaasi wuu xidhaya baa la yidhi, ma garat? Shahwa.
Haddaba ninka haddaba wax makuu sheegaa? Ninka maan la ciyaarayana kala kaxay, ninka maan la ciyaarayana kala kaxay awow.
War waa ku salaamaya.
Maan la ciyaarayana kala kaxay awow.
War waa ku salaamaya, lagama faa'iidin 4K adduunka ilaa inta dad taraa xaflad baan u qabanaynaa ayaa waxa weeye dadkii oo dhan moobiladii la jiibsiiyey, hablihii shandadaha sitay, shandadaha ma garanaysa gacanta halkan dee garabka la saarto, maxaa la magaceeda, maxaa la dhahdaa, shandadan garabka la saarto ee dumarku qaataan, shandadaas wixii sitay oo dhan xalatay. Ilaah u naxariisto. Xafladdaasi xaflad runtii aad ceeb u keenaysa noqonaysaa, waayo dadka biniaadanka haddaad soo macsuunto maaha inaad magaranaysaa moobiladooda iyo lacagtay sitaan iyo kaar bangiyada iyo driver liisanka iyo xafladda xalayto lagu qabtay London, xafladii ugu khatarsanayd ee ugu dee tuugnimada badnayd bay ahayd adduunka inta. Waay tobigii baa noo gelaya, tobigii baa noo gelaya. Xafladdaas London dadkii tegey bal waraysta, dadkii xafladdaa tegey waraysta. Qof walba wax qalada ayuu magaranaysaay, waxbaa laga qaatay, mobil baa laga xaday, waxbaa lagu sameeyey. Waay topigaa noo gelaya. Horta niyow, xafladda Jarmalkan kusoo noqonaya. Xafladda iyada Ingiriiska fanaaniin waa joogeen, fanaaniin badan waa joogeen, dad badan waa yimaadeen, laakiin dhibaatada ay lahayd haddaan sheego ceeb maaha. Xafladdaasi dad badan oo fanaaniin waaweynaa joogay. In Cali Shaahar kaasoo inkastoo fanaan weyn aanu hayn, laakiin waa la dhegeysta adigu. Nasteexeynta fanaanada weyn joogtay oo meesha shiday oo heesna ka qaaday oo Garxajisna meesha ka ammaantay, inkastoo markii la yidhi Garxajis bay ammaanaysaa imbrifayradii wixii dhan la jarjaray oo la qabsado, la yidhi maxaa Garxajis u ammaanaysaa oo FIFA Garxajis bay tiri baa la yidhi, moogta ma garad de. Markaa gabadha hadday dee Garxajis ammaantay, maxaa lagu haystaa? 4K ku haysata gabadha nin Garxajis socda galaabaa qaba oo ina Biito la dhaa, caaqil, caaqil baa dhalay ina Biito, Xuseen Biito waa la garanaya, Xuseen Biito waa la garanaya, ma fahamti? Xuseen Biito nin la yaqaano weyn oo magaalada Hargeysa ganacsiga ugu badan ku leh, hoteelada ugu badan ku leh, ma fahamti? Gabadhii way ammaantay. Waxa weeye meeshii dee balaayo xadhig jar, sameecadda xume, sameecada meeshan fanaaniintuna dhaqan xun baa ka jira. Sameecadaha lagu xumaynaya, sameecadda ama waxaa la samaynayaa, sameecadda shoor baa lagu furayaa, codkaagiiba heestaadiiba nooc kale noqonaysa ama si kale lagula dagaalamay, siyaabo badan baa lagu kala dagaalamaya. Waay marka waxa weeye xalayto xafladda London ka dhacday anigu waa ku dheganahay, aniga Mawlida wallahi waa ku dheganahay xafladdaas, xafladdaas waa ku dheganahay. Xafladna may ahayn, dadkana in la baadho ma aha. Waanu ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa. Maxaa meesha social media u joogna? Maxaa social media u joogna? Qaar baa caytamaya. War xafladdaasi dadkii waa lagu ceebeeyey niyo, ma garatay? Waxay ahayd in dadka sharafta martida ah Aan dee magaranaysaa jebsiib iyo maxay yihiin? War dad baa wallaahi iyagoo magaranaysaa cabsan oo cirka xashad ka soo dhargay oo khamri soo cabay baa soo gelay meesha. Xafladana haddaan nidaam aanay lahayn oo dad cabtooya meesha la keeno, Ingiriiskana waa iska taqaanaa. Ingiriiska dee qof walba u yaqaana, qof walba Ingiriiska jooga u yaqaana waxaas, in dadka meesha jooga ay dee litira iyo drugs iyo wax noocaas, ma fahanta? Marka meesha xalato cirka dadku cirkay maraya wakaas. Wallahi ninkii jooga kaas hortiisa. Bal qof Ingiriiska joogay baan soo qabanayaa, ninkaasaan weydiinaya. Eg, ninkaasaa ku go'aysa, ninkaasaan weydiinaya. Waxaan leeyahay, xafladii xalayta Ingiriiska ka dhacday, dadka dad badan oo aan cabsanayn way jiraan, oo dee dadku may wada cabsanayn, laakiin dad cabsan oo magaranaysaa drug isticmaalayay ma joogeen? Haa iyo maya, intaasaan anigu weydiinaya. Waan soo qabanaya qof cir. Wallahi wuxuu leeyahay cirkay wada marsanaayeen buu leeyahay, dadku cirkay wada marsanaayeen, ma fahanti? Anu may dumarka ma ka hadlayo, dumar dee qaar yaar dumarkii waxayna ka hadlala maaha. Waan ku soo qabanaya, dadka joogay baan soo qabanaya, ma fahanti? Anu ma odhanayo dumar baa cabsanaayo cabtooya, ma odhanayno, laakiin xafladda London ka dhacday, waryaa, waxaa lagu kala baxay 1dii iyo barkii baa laga dareeray. Booliska London, the police of London, they come to the party, iyagoo socda ayay magaranaysaa jareen, magaranaysaa leerka damiyeen, yidhahdeen maxay tahay meeshan sarqaamiintu iskugu timid, ha laga soo baxaa, la soo saaraa meesha tag. Marka haddaad aragtay, dadka qaar baa waxay isweydiinayaan leyrhkan madoowe la shidayay muxuu ah? Leyrharkii inta laysu baktiistay, leyrhkan madoowe wareegaya ma arkaysaa? Maxaa loo shidaya? Waxbaa lagu qaranaya leyrhkan madoowe aad arkayseen, ma garanaysaa, dee cascasaa maaragta, xataa waxba laisma arkayo, laisma arkayo. Xafladdu inay nidaam loo sameeyahay, raggu waa inay meel gaara istaagaan, hadday doonaan isku dhex jiraan, laakiin waa in nidaam loo kala sareeyo, loo kala sameeyo. Waxa weeye qof laakiin meesha ku dhex jira gabadh dabada qabanaya, balaayo halkan cadaasay, maxay tahay waxaas? War xafladda laydhka maxaa loo baktiyey? Laydhkan casaanka muxuu yihi? Laydhkan casaanka yaa shita? Caalamka yaa shita? Waa kan imka magarasaaye red lightsku yaa shita? Meeshu ma Holland baa? Markaa meeshu ma Holland baa? Holland miyaa? Holland arniyo hee dhaha, war hee dhaha, war waxaasoo kale waa ceebniyo. In red light la shito, laydhka caadigaa la damiyo, dadku is arki waayaan, qof walba wuxuu doono sameeyo, qof walba wuxuu doono siibo, qof walba wuxuu doono magaras ya. Xafladdaa London ka dhacday anigu waa ku dheganahay. Xaflad lama odhan karo, edab darro iyo dhaqan xumo iyo magaraysaa cabtooynimo ya nimanka meesha marayay ka qaylqaylinayay waa arkaysa, ma fahanti? Xataa fanaankii weynaa iyo abwaankii weynaa baa la arkay, baa la yidhi, dibadda lagu arkay isagoo dhacdhacay. War waan ku soo qabanaya, aarkaan soo qabanaya. Wallahi xafladii ugu xumayd waa kaas. Waa ina Ingiriiska joogaan soo qabanaya, suga. Soomaaliya dhegeysta. Wallahi anigu Sheekh Mawlid aagi macnaha anigu runtaan ka xafladaha runtaan ka sheegay. Waarya, xafladii abid ugu xumayd baa London ka dhacday niyo. Waxba yaa laydin amamaanin. Hebel baa joogay. Markiiba way iskaga baxeen Nasteexaindha iyo fanaaniintii caadiga, intii caadiga way iskaga baxeen. Marka aniga hay sheegina Cabdikariin maxaa la dhahaa? Xashiish Boy baa la dhahaa magaciisa, Xashiish Boy. Wiilkan Xashiish Boyga ah, Cabdikariin la yidhaha, Cabdikariin hebelow shaah. Waa Xashiish Boy halkaa taagan weyn. Sharafna ma laha, karaamana ma laha. Ma fahan? Meeshana wixii loo keenay waanu garanaynaa anugu, iyo cidda keentay waanu garanaynaa. Soo maan garan? Xashiish baa Ingiriiska lagu bilaabaya, bal ka warrama. Adduunka Ilaahay qof yaroo say wallaahi iyo oon caqli badan lahayn baa ayaa xashida cabbi jiray, laakiin xaflad xashiish lagu qarxinayo dhaqanka Soomaaliga kuma jirto. Waxaasna fan lama idhahdo. Fanku ma edab daraa la sameeya marka. War aarkow soo qabso aarkow. Xafladii abid ugu xumayd baa xalata Ingiriiska ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad bilaa dhaqan wey ninkaasoo soo qabanaya. War ma joogto? War ma joogto? Arday naga dabagey, naga dabagey.
Laa ilaaha ila Allah. Dee xafladaasi xaflad ma ahayn horta. Xalay moobiladii ugu badnaa baa lagu xado, waa saad sheegtay. Mi warka ayaa kuu sheegay?
Wallaahi waa layla soo hadlay. Soo maad garan? Waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi war nin moobiladii qof walba waxaa la yidhi markii uu xafladda magaranaysa ay bilaamatee, weliba leyrhkan madow, leyrhkan magaranaysa ee cas la shiday ayaa dadka ugu badan laga qaaday moobiladii.
Soo maad garan. Xafladaas horta xalay waxay ahayd xafladii ugu xumayd ee ka dhacda London bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa abwaan dayaansan, DJ dayaansan, fanaan dayaansan, cirkaa lagu wada dheganaa. War waa la yaabay xalay.
War horta ninkii weynaaye abne waxba magaciisaa sheegay, waxaa la yidhi ninkii weynaaye dadka Soomaaliyeed meelaha intuu hor istaago wacdihi jiray, odhan jiray Soomaalinimada ha lagu dhinto, wanaagga ha laga shaqeeyo.
Gurigaygii igeeya baa ka dhacday xalay, isagoo banaanka dhacdhacayo, haa.
Gurigaygii. Gurigayga halku ku yaallaa buu yidhi.
War adaraskaagii sheeg baa lagu yiri, garan maayo buuri.
Haye.
Dee ceebtaasaa ka dhacday xaflad, waxaasoo kale lama odhan karo. Soo maad garan? Waxaaba ka baqayaaba in la yidhaa xaflad dambe iyo qof dambe oo Soomaaliya lama soo casuumayo, xataa in la xidha baa laga yaabaa baan ku yidhi, wixii la odhan jiray Somali Festival, magaras.
Waxaan ku weydiiyey, kan yara xashiish boyga ayaa keenay markaa habeen shaah la leeyahay, yaa keenay? Maxaa loo keenay waddanka?
Dee waxaan Soomaali Week la yidhaa, soomaad maqal?
Ha, islaantii baa keentay. Islaantii maxay magaceeda? Islaantii, ha.
Ayaan xirtay may ahayd?
Islaantii balaayada ka shaqayn jirtay, ha, ayaa keentay meesha. Haye.
Haa, warniyo, taas markaa xaflad lama odhan karo. Xafladaasi waxay ahayd xalay xaflad bool shida, moobiladii ugu badnaa baa lagu xaday meeshaas. Waxa ka dhacay dee waxaynaan aragoo maqal. Niyo laftirkaagaaba balaaya warkayaa kuu soo dusiyey.
Wallahi gabadh baa soo wacday, waxaan ku uri bal xafladdii la dhan iga waran xalayto, iyadoo horta dadkii waxaan arkay dadkii oo ay aamusay oo qof xataa dadkii xafladda tegey qof lahaa xafladdu way wanaagsan, qof wanaag ka sheegay maad maqashay horta xafladda?
Dhega maanta dhan dadku way yaabanaya. War qaar baa ilaa iyo hadda hawada ka maqan baa lagu leeyay oo khadkoodu lama heli karay.
Iminka nin baan weydiiyey, nin meesha joogay oo la odhan jiray muxuu ahaa, meelaha bodboodi jira, waa lahaa oo hawiyaha, muxuu ahaa magaciisu? Kii baan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay nambarkiisu xidhan yahay. Dadkii xalayto dhammaan moobiladii waa laga qaatay. Qof moobil haysta caawa oo la soo geli karaa ma jiro. Qof la soo geli karaa.
Ilaa imika isdaydayaan, ma maqashay maansadii odhan jirtay waan iswaayey?
Ha, soo dhawo.
Dadku way isdaydayayaan.
Iyo waan siinaya idinkana, sax, haye.
Marka xafladaas inaadeer xafladee horta lama odhan karo, show lama odhan karo, waxaasoo kale.
Baafin, baafin, moobilada baafin. Shahwa, ha, sax, baafin, war moobilada.
Shahwah baa joogay, shahwah oo aan u malaynaya inuu laftirkiisu cabsanaa baa joogay, malaa waad arkaysa suu boodboodayay.
Ha, ma way cabsanaa, way cabsanaa, way cabaaba kaasi oo kama
Dadkii nolosha ka wada dhacay, ma garanaysaa? Dadkii nolosha ka wada dhacay baa tegey.
Haye.
Iminka wixii xaflad la odhan jiray dee waxaa iyo baadhiga iyo waxaa laga ilbaxo, intii waalaydunbaa dee tagta un.
Mee waxa rag iyo dumar, nin ragga dumarka waxba ka sheegi mayna, laakiin nolosha laga dhacay, dad nolosha ka dhacay ayaa meesha joogay la yidhi, saasaan maqlay, ma garatay? Waay, bal arka u yara kaadi marka. Bal waxaan soo dhaweynaynaa Marwo Daahir oo kolley iyaduna Ingiriiska joogta, habbi way joogaan. Xafladii xalayto bal ummadda uga warrama, maxay sida u dhacday xafladii xalayto?
War mawlid ku halgamaa sara shirkood.
Haye, qosline, runta ka hadal, runta ka hadal, haye.
Xafladii xala Garxajiska.
No, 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 annagu ma lahayn xafladda inaa rukaan yaa arday ka daa. Marwo Daahir, Garxajis may joogin, hal qof oo Garxajis oo caadi u joogin.
Sawtii gabadha fanaanada ay lahayd maano dadku dhawaawda kula hayaan.
Mee heestun bay iska qaadeen inay Garxajis joogaan bay joogeen, laakiin Garxajis markii koowaad ay wixii arkeen waa iskaga dareereen meesha, sax.
Lagu kala yaacay. Niyow, laba xafladoodaa dhacdaa layidhi, xafladna xala Jarmalkay ka dhacdaa layidhi, xafladna xala Ingiriiskay u shidnayd.
Haye.
Labada xafladoodba waxaa la yidhi waa kaala aragay ahaayeen. Inkastoo ni anuu xafladaha ma tago horta, aniga Farxiyo ahaanteyda ma taga xafladaha.
Haye.
Oo golahaas munkarka waaba ka baqaayo, lafaygaaban oga baqaaba niyo, waxaa iskaa Ilbax Tuulo, caasimadaa gaari ku jiira, ma maqli jirtay Ilbax Tuulo? Marka niyo caasimada dhan waa iska ilaaliya, waxaan isiraahdaa anmaa baabur kugu dilaa. Marka xaflad niyo mar kastaba horta meel wacdi ka jira ma ahana, waa golo munaafaq, lagamana sugayo wanaag. Haddii telefoon lagu xaday iyo haddii wax kale lagu sameeyaba, waaba loogu talagalo munkarka hooyadiis iyo aabihiis bayba meeshu ahaydba. Marka dadkaas waa iska raaxaysanayeen, Mawlidow. Meeshana shaydaankii iyo ibliiskii iyo wixii oo dhan way isugu wada tageen. Haddee meesha wixii loogu talagalaa ka socday.
Waay, gabadha Ingiriiska joogta waa ku soo noqo, soo noqo, ku soo noqo. Waay, marka meesha moobiladii la qaatay, horta aarkan waxaan weydiinaya, moobiladan kolley reer gaara qaataan uusan aaminsanahay. Yaad u malanaysaa reerkii qaatay inay moobilada soo celiyaan, soo ma? Ilaan 5000 oo moobil baa maqanay, inay soo celiyaan moobilada, soo ma?
Waaye, waxaa laga xisaabtamayaa ciddii, ma garanaysaa, agaasimka meesha haysay.
Sax, agaasinka, sax.
Dee ciddaasina way iska caddeeyo, waxba dee farta ku fiiqi mayne, waa la garanayaa. Soo hadda garan maysid.
Waan gartay, sax. Marka waxaad leedahay ciddii agaasinka haysay ayaa laga rabaa inay moobiladii dadka u keenaan, ilaa waxa weeye 5,000 oo moobil ciyaar maaha. Hablihii qof walba iPhone 14 15 buu sitay ka ugu yar.
Maye, hal moobil iyo waxaa waa la waayi jiray. Adigu ma 50 moobil iyo 60 moobil baad aragto oo la waayey?
Innaa.